Pep Guardiola oo fariin culus u diray kooxda Real Madrid ka hor kulanka habeen dambe UEFA Champions League. Guardiola wuxuu ku leeyahay, haddii aan doonayno inaan kasoo laabano kooxda kubadda cagta Real Madrid, waa inaan u dhamaystirnaanaa dhan walba, waa inaan ka dhamaystirnaanaa dhanka ciyaarta oo ciyaarta aan maamulnaa, waa inaan sidoo kale weerarada si joogta u qaadnaa, waa in aan dhalino iyo finishing la imaanaa, waa in ciyaarta aan gacanta ku dhignaa. Sidoo kale garsoorayaasha kulaha xitaa waa inaysan sameyn qaladaad badan, yacni qaladaad badan oo annaga aan galnaa garsoorayaasha waa inaysan dhigin, uu kuleeyahay Guardiola. Wariyaha ku celiyay marka waxaa la Pep-ow, Real Madrid ma aaminsanaa in comeback lagu sameyn doono, weliba aad kasoo laaban doontaan, bal ka waran ayaga ma ogolaan doonaanaa lahay. Pep Guardiola wuxuu ku leeyahay, kulley haddii aysan aaminsanayn in ayaga comeback lagu sameyn karo, haddaba gurigooday joogaan kulaa Bernabeu ha iska joogaano, garoonkooday joogaan, waa inay aqbalaan tani inay kubadda cagta tahay, ayuu kuleeyahay Pep Guardiola. In wax walba ay isbedeli karaanna waa inay aqbalaan, in comeback imaan karo waa inay aqbalaan, in laga soo laaban karo waa inay aqbalaan, in la reebi karna waa inay aqbalaan. Sidoo kale annagana waa inay aqbalnaa in ciyaarta dhan walbo aan ka dhamaystirnaan, uu kuleeyahay. Waa in mar kasta aan bixinaa waxa ugu muhiimsan si aan u gaarno wareegga xiga, ayuu kuleeyahay. Guardiola wuxuu kusoo shartagay oo kuleeyahay cir iyo dhula weerara Real Madrid. Garsoorayaasha xataa ninkaa fariin u diray wuxuu kuleeyahay xitaa garsoorayaasha kulaha yacni qaladaad badan yaysan dhigin haweenkaas. Joao Pedro oo asna ka hadlaya comeback kale oo cajiib ah oo ay ku sameyn karaan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ka hor kulanka lugta koowaad, kadib markii shan gool lagu soo garaacay PSG, wuxuu ku leeyahay Joao Pedro, labada gool aan kusoo dhalinay guriga PSG waxayna siinayaan energy gaar ah. Waanu sameyn karnaa inaan dhalino saddex gool, waanu dhalin karnaa saddex gool, waanu ku adkaan karnaa 3 gool iyo 0 sida final Club World Cupka, ayuu ku leeyahay Joao Pedro. Runtii waxaan u baahannahay taageerayaasheena, waxaan u baahannahay ciyaartooyda inaan gacmaha wada qabsano, waxaan u baahannahay inaan wax walba bixino si aan ugu soo gudubno PSG, oo kuleeyahay. 3 gool iyo 0 markaan garaacno, aggregate-ka goolasha aan sino, kadib extra time wax walbo ayaan sameyn doonaa, ayuu kuleeyahay Joao Pedro. Waa in marka hore laakiin aan garaacnaa iyaga oo 3 gool iyo 0 aan ku garaacnaa. Walla Ingiriiska waxay u tafixxiidanayaan waa kooxo ka kala socda Faransa iyo sidoo kale Spain, waxayna leeyihiin Madrid iyo sidoo kale PSG waa inaanu reebna, ay leeyihiin. Bernardo Silva oo ka hadlaya kulanka Champions League ee Madrid ay wajihi doonaan, Bernardo wuxuu ku leeyahay, runtii Madrid waxba ma aha, Real Madrid adinkaa wax ka dhigdhiga mooye, Madrid waxba ma aha. Ciyaarta koowaad aad iyo aad ayaan ugu fiicnayn Bernabeu, uu kuleeyahay, laakiin waqtigeena qorneeno inaan saddex dhibcood qaadana ayaa qorneeno, kuleeyahay. In 3 gooli 0 ay nagu garaacaan iskaba daaye, xitaa inay hal gool laga dheliyaan umaanan qalmin anaga, ayuu kuleeyahay Bernardo Silva. Si kastaba ha ahaatee, wax walba ayaan bixin doonaa si aan ugu soo laabano halkan Etihad ah. Waxaanu haysanaa taageerayaasha, waxaanu haysanaa ciyaartooydeena, waxaanu haysanaa qof kasta, waxaanu joognaa gurigeena, waa in aan kasoo laabanaa iyaga. Wuxuu noqon doonaa haween dheer, ayuu kuleeyahay, haweenka Etihad, ayuu kuleeyahay ninkii Bernardo Silva ah. Blues Chelsea oo ganax culus lagu soo rogay. Kooxda Chelsea ayaa waxaa ganaaxay guddiga madaxa bannaan ee horyaalka Premier League, kadib Chelsea markii lagu soo eedeeyey in lagu helay ku xadgudub sharciga maaliyadda kooxda markuu madaxweyne ka ahaa Roman Abramovich. Haddaba Chelsea ayaa lagu soo eedeeyey da'yaro badan oo waqtigaas ay soo gateen in ay la soo socodsiinin xeerka qawaaniinta kala duwan ee markaas FA-ga u yaala ee Premier League. Baaritaano dheer la sameeyey kadib waxaa Chelsea lagu xaqiijiyey in ay galeen dembigaasi. Kadib Chelsea ayaa lagu xukumay 10.75 milyan oo geni ayaa la dul saaray kooxda kubadda cagta Chelsea. Weliba kooxda labaad ama Chelsea heerkeeda labaad ee kooxdeeda B ayaa ayadana waxaa laga cuno qabateeyey inay ciyaartooy da'yar ah lasoo saxiixdaan muddo 9 bil ah. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee weyn ee kooxda Chelsea ayaa suuqa kale iibsiga laga ganaaxay, ayaguna suuqa ma gali karaana lagu leeyahay ilaa iyo muddo. Halkan yacni racfaana jiro, racfaanay qaadan karaan kooxda Chelsea.